Baa mahad iskale. Anoo xanuunsanoo caloosha i dibirsan oo caadadan iga imaanaynin baa maamada i waday, maamo kale ii geysay, daawooyin ay nooga soo qaaday. Daawadii midna waa la laqi, midna waxay tiri waa lisgelini. Daawadii haddaan sidii isticmaalay, dhacaan bay iga keentay, waan ku roonaaday, caloosha dibiradii iyo wixii oo dhan iga dhacday. Ilaahay baa mahad iska lehe. Marka daawadii gudaha i xirtay, gudihii marka i xirte waan yaabay. Waxaan dhihi, maxaa u wacan daawada dhacaan wayba kaa keentee oo waaba ku reesatee, maxaa gudaha maxay kaaga xirtay? Marka dhakhtarna waan ka cabsooday. Dhakhtar haddaa oo tagto, qalitaan iyo balaayo iyo wax baa lagu sheegi, tafood kalaa lagugu furi. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Daawadii gabadhii aan dhakhtarkii ii imaaday, kambanigaan u warramay, wax saana igu dhacaan dhehe. Marka wixii waxay dhaheen daawaa lagu siini. Daawadii ay i siiyeen, daawadii waan qaatay. Bismillaahi, kowgoo hore aan bilaabe daawadii, caafimaadaan ka fahmay. Niyadii aa ii soo noqotay, niyaday may joogin, niyadii aa ii soo noqotay. Ilaahay baa mahad iska leh. Habeenkii u horreysay daawadii aan isticmaalay, meeshii waa i furante, wax yar baana ii dhiman. Daawadii iyo xanuunkii iyo wixii i hayoo dhanna waa liiga siibay. Ilaahay baa mahad iska leh.
Magacay maxaa la Aamiin Axmed Cabdulaahi. Daawadan lugaha ilaheeye iyo qanjinaha shirkadan daawaha ta qaatay. Markaan ta qaatay lugaha way fiicnaayeen, ambiir ma ciyaar jirin, dugsi iskuul ma ciyaar ma aad jirin. Qarjir qumankana biyo dhan qabow ma cab jirin. Halaas ayay xanuun.
Hadda marka ma cabtaa, ma ciyaartaa? Bal ii warramad.
Haa, waan ciyaar, saa waan ciyaar, iskuul iyo dugsina ma ka baaqin, waa aadaa.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin kaa siiyo xanuunkaygii iyo faa'iidada caafimaad ee aan kala kulmay shirkaddan Tiens. Marka waxaa weeyaan, aniga waan xanuunsani jiray muddo 3 sano ah ayaa xanuuno kala gedisan ahayeen. Xanuunkayga ugu weyn wuxuu ahaa waxaan cunug baa iga soo dhintay. Cunugii markuu iga soo dhintay kadib maanan dhiigayga caadada ahaabaan waayay. Intii ka horreysay waa caafimaad qabay, laakiin cunugaas ma sababo qashin igu hadhay iyo waxay sabab u ahaa ma garanayo, laakiin caadadii baa iga wareertay. 6 bilood, 4 bilood, markay ugu yartahay 3 bilood maqnaataa. 3 sano markaan saa isbitaal Gaarisa waan ka quustay. Kolba isbitaal baan aaday, General Hospital, Simaaho, Madiina, isbitaalaha dhan waan aaday. Marka waxaa la yidhahaa uun daawan bay isoo qoraan. Daawadii markaan qaato, intaan dawada ii socoto unbuu caadada iga timaadaa, markii kaleetana halkeedii bay ka mistaa. Marka dambeeto ilaa Nairobi baan aaday 2017-kii bishii 11aad iyo 12aad aan ku maqnaa. Laba jeer aan kala kulmay Dhakhtar Xasan, dhakhtarka la yirahdaan tagay, oo weliba tana kharash badan igaga baxay, ilaa 150,000 gaadhahaya. Asagana kuwii hore waxba mayna ka bedelin dawooyinkiis. Markaan isticmaalayo unbay caadada iga imanaysay. Marka iga daawada iga dhamaatay, caadadii haddana halkeedii unbay ka miisaysay. Anooba iska rajo dhigay oo stress ka bixila, oo xataa markii dambeeto odaygii dhahayba adiga xanuunka ii wadaba, odaygii xataa aanu isku khilaafnay. Waad garan kartaa gabar yar oo hadda maxay ahayd 30 jir tiradeeda ayna weli buuxsamin oo caadadeediiba weyday. Dee wixii ay dumarku ilmo ku rajeeyaan ama ay hooyo inay ku noqdaan rabaan waa caado. Caadadaadiina haddaad weydo, adigana ilmo inaad rajeyso ma dhici karto. Marka sidaas darteed anooba iska joogo oo markaas uun waxyaabo kaleeto qur-aan isa saarsaarayo, wax kale oo haween ay soo sheeg sheegaan oo timir iyo waxyaabo la isku qaqasan iyo waxa iska is isticmaala yaan 2018-kii bishii 12aad anoo Nairobi jooga wiilan isnaqaanay, kheyr Allah siiya, aad baan ugu mahadceliyaa markasta, Xasan Waaye la yidhaahdo ayaa isoo tilmaamay qoladan maxay ahayd shirkadan. Markaasna Gaarisa way ku cusbaayeen. Hadda sanadkan bisha koowaad xafiis ka furo rabaan buu yiri. Isla koowaadiiba waan imaaday, dadka ugu horreeyay oo shirkadda lasoo kulmay baan ahaa. Xafiiska markaysaa u fureen laga daaweeyey daawooyin. Horta scanning baa lagu sameeyey. Scanka anigoona kaadi layga qaadin, dhiig layga qaadin, wax kasta oo jidhkayga iyo meel kasta i xanuunaysa scankii baa sheegay. Marka xanuunkaygii ii sheegay, daawooyinkeedii baa layga qoray. Intaa kaliya tamee xanuunka caadwareerka waxay dheeraa xanuun gaasna waan qabay, waxaana igu xidhmi jiray naqaska oksijiintaada yaraa la dhahay soo bixitaankeeda. Marka mar kasta oon wax yar fadhiyo ama wax yar socdo ama wax yar aan sheekeeyo, hadda intan aan hadlayo kaleeto ma hadli karin, waayo naqaska igu dhigi jiray, waa hiin raagi jiray. Marka daawooyin badana la ii qoray, xanuunkii naqaskii waan ka fiicnaaday, gaaskii asagana waan ka fiicnaaday.
Saddex jeeraa la dhahay daawada qaada, laba jeer baan qaatay, anoo weliba saddexdii jeer aan dhammaysanin oo lacag waayay. Laba jeer markaan qaatay daawadii waan ku fiicnaaday. Ilaa hadda iyo bishii koowaad laga bilaabo bishii shanaad aan ku jirna, waxaa weeyaan periodkayga sidii aan markaan gabadha ah uu igu imaan jiray buu igu yimaadaa, alxamdulilah.
Waxaan xanuunkaan u imaaday wuxuu ahaa xagga raganimada. Xanuunka iigu badan xagga raganimadu ahaa, dad la'aan baan ahaa, alxamdulilaahi. Marka caafimaadka Ilaahay baa iskale. Xanuunka iga badan oo wada xagga raganimadii iga baaray ahayd, xagga iyadahayd waa la iga baaray, xanuuno kala bedelan nimanka takhaatiirta waa iga heleen. Xagga labada barbaba xanuunihii ayaga ahaa iyo xagga aan u imaad oo xagga ragnimadaba daawo iga siiyeen. Daawadii intaan waday, daawada hadda caafimaad baan tirsanaya, alxamdulilah. Culaysyo kaloo isaaraana waan alxamdulilah ka caafimaaday, daawadina weli waan wadaa. Xaggii raganimadina hadda caafimaad weyn baan iska gartay iyo alxamdulilaahi meel i xanuunahayay oo xagga nimaada laba jir labada xaggeeda ku saabsanaydna waan ka caafimaaday. Daawadana weli way ii socotaa. Intii muddadii gaarsiin la yiri weli ma aan gaarsiinin, oo markii labaad aan qaatay baan hadda weli dhexda ii maraysa.